Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan ku riday 9 eedeysane oo loo haysto dilka Allaha u naxariista ee Debla Bool Bashiir Cumar Yuusuf oo ka tirsanaa ciidanka booliiska degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dilkan ayaa waxa uu dhacay 22-kii bishii 11aad 2020-ka, waxa uuna ka dhacay gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Eedeysanaha koowaad Debla Bool Axmed Maxamed Dhaqane oo loo garan ogyahay Axmed Hoolaal ayaa xafiiska xeer ilaalinta waxa uu ku soo eedeeyey dilka Allaha u naxariista ee Debla Bool Bashiir Cumar Yuusuf, halka eedeysanaha labaad uu xafiiska xeer ilaalinta uu kusoo eedeeyey gadood iyo qalqalgelin amni. Dacwadda sagaalkan eedeysane oo soo martay wejiyo badan ayaa xafiiska xeer ilaalinta waxa uu kusoo bandhigay hubkii ay isticmaalayeen sagaalkan eedeysane, sawirada xaanshida dhimashada marxuumka, sawirada goobta uu dilka ka dhacay. Go-aanka maxkamadda waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerraaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 178 suuratu Albaqara, qodobada 434, 209 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobada 195 bis, 157, 102, 104, 127, 158, 159, 170, 173, 174 AB 38 iyo qodobka 184, 185, 82, 99 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay caddeymihii laga qoray iyo qiraaladii eedeysanayaasha sare ku xusan ay ka hor qirteen garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Markay dhegaysatay baarihii dacwadda iyo saddex markhaati oo xafiiska xeerraalintu hor keenay maxkamadda horteeda, mid midna u dhuuxday marag furkooda. Markay aragtay sawirka marxuumka iyo xaashida dhakhtarka ee caddaynta dhimashada marxuumka iyo sawirada goobtii uu dembiga ka dhacay iyo goobtii dhimashada ay ka dhacdayba. Markay aragtay dembi muujinta falka lagu geystay oo ah 12 qori oo AK-47 ah oo uu ku jiro midkii dilka lagu geystay iyo fooqyadii laga soo aruuriyey goobta dembiga uu ka dhacay. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay xeerraaliyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenkii difaacayay eedeysanayaasha sare ku xusan. Sidaas darteed, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in eedeysanayaashan ay yihiin dembiilayaal galay dembiyadii lagu soo kala eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile dable booliis nambarkiisa ciidanka uu yahay 26372 Axmed Maxamed Dhaqane Warsame Axmed Hoolaal, dil toogasho ah oo ah khisaastii marxuum dable booliis Bishaar Cumar Yuusuf. 2, dembiile dable booliis Cabdi Shiilow Maxamed, 6 sano xabsi ciidan ah. Dembiile dable booliis Aadan Maxamed Mukhtaar Ismaaciil Aadan Helow waxay maxkamaddu ku xukuntay 4 sano xabsi ciidan ah. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiilayaasha kale ah: dembiile dable booliis Maxamed Axmed Cabdulaahi Isaaq Buufaay, 2 sano xabsi ciidan ah. Dembiile Faarax Geelle Terre Cabdikariin, 2 sano xabsi ciidan ah. Dembiile Isaaq Jaamac Xuseen Maxamed, 2 sano xabsi ciidan ah. Dembiile Cabdirashiid Aadan Ibraahim Shuuri Macalimow, 2 sano xabsi ciidan ah. Dembiile Moogow Nuurow Aadan Xuseen, 2 sano xabsi ciidan ah. Dembiile Xasan Cali Ibraahim Shariif, 2 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanin xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Doolow ee gobolka Gedo.